Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan waxaan leenahay galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Cid walba timikay u tahay, cid walba maqaamkeeda ayaan ku salaamaynaa meel kasta ay joogaan. Nabaday Soomaali. Waxaan rabaa halka kan inaan in yar aan ka soo jeediyo oo tala ah. Taladan waxay ku socotaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxay ugu socotaa, waxaa loo baahan yahay asxaabtii Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam faraska ay saaran yihiin, qofka faraska uu saaran yahay hadduu la hantaturo, maxaa la yidhahdaa, hantatura la yidhaahdaa, hadduu la kufi gaaro, waxay odhan jireen: "Dembiga aan galnay muxuu yahay?" Horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dembiga aan galnay dib aan u fiirino, aan Ilaahay u toobadkeenno. Oo muxuu yahay? Kitaabkii Ilaahay oo aan isku xukumi lahayn baynu ka tagnay. Isagaa la yidhi isku xukuma. Gaaladii inoo keentay oo tiri dastuurkeeda iyaga inoo keensatay oo tiri kan maaragtay kiinaan ku dhaqmo waa xagjire ah, kiina iska daaya, kaaya kan ku dhaqa oo iska caadiga maxalliga ku heshiiya si aan shareecada Islaamka uga tagno. Ayagiina garabkeenna way ka baxday. Garabkeenna Ilaahay baa mar walba joogi lahaa. Ilaahay baa Rabbiga subxaana qaadirha ayaana jooga. Ilahay baana ka rajaynaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noo dambi dhaafo oo ummadda tan xaqa fahansiiyo. Horta almuhiim, dastuur ma jiro oo aan ahayn kan Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala. Horta taa waa inaan wada garanno. Intaa markaa ka kaalayo, ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada tan iyo dowladdii la odhan jiray federalism waynu garan weyne qaabkuu yahay, waynu garan weyne qaabkuu yahay. Waa sida saxdaa, sida Etoobiya oo kale wey. Etoobiya xataa waddamada tan dariska aan nahay, Kenya oo kale way tahay. Etoobiya dowlad sare iyo dowlad goboleedyo dowladda u talisa weeye. Dalka Kenya oo kale haddeertaan ismaamullaa jira, goboleedyo madax bay leedahay, waa guddoomiye, sidaasaa loo yaqaanaa, sax. Sababtoo waxaa la rabaa dadku inay isna maamulaan, cid walbaba maaragtay dalkooda, gobolkooda horumarintiisa iyo wixiisa ay ka shaqeeyaan. Laakiin innagu waan fahmi weynay. Waxaanu nidhi dowlad goboleedyaan dhisanaynaa, waxaan dhisnay dowlado, dowlado, dowlado. Marka waxaa la rabay dowlad ay ummaddaa Soomaaliyeed ee maamulkaas oo dowladdaa wada leh inay maskaxdooda ku wada jirto dowladdaas sidii loo dowladayn lahaa oo dowladda loo horumarin lahaa oo dowladda ciidankeedii loo horumarin lahaa, dekadaheedii loo horumarin lahaa, ganacsigeedii loo horumarin lahaa, dhaqaalaheedii loo horumarin lahaa, waxbarashadeedii loo horumarin lahaa, militarigeedii loo horumarin lahaa, yacni dhan kastaba ummaddii sidii loo horumarin lahaa. Laakiin waxay noqotay, waxaynu fahmi weynay marka dowlad goboleedyadii iyo dowladdii. Okay, dowladdu hadda xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii isagoo madaxweynaha ka ahaad oo kale, system bay ku socotay dowladnimo. Waxauna uu ka soo takhallusay dowlad goboleedyadii u ordi jiray dowladaha shisheeyaha oo weliba Etoobiya laga xukumi jiray. Dowlad goboleedyadana meel kale oo laga xukumi jiray ma jirin, waxaa laga xukumi jiray Etoobiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka waxaa laga soo dooran jiray oo ra'iisul wasaaraha Etoobiya baa odhan jiray adagaa ku habboon. Somaliland madaxweynihii imaanaya ayagaa keeni jiray. Puntland madaxweynihii imaan jirana iyagaa keeni jiray. Jubbalandna Madaxweyne Axmed Madoobe Islaan xilligii uu baxsiga halkaa u tegay way qabteen. Markaasaa la yidhi, adiguna meesha annaga gacanta ku gelinaya, nagada ciyaarta iyo dhibaatada. Isagana wuxuu yidhi, waaya, ila meesha wax kale oo ordaysa ma jireene, niyo meeshaadaan shareecad Islaam iyo waxaas in lagu dhaqama aad raadinayside, oday Soomaaliyeed baa tahaye, meeshaada ku habso, annaguna waa ku garab istaagaynaa. Meeshiisi waa ku habsaday, waana garab istaageen. Sax, dowlad goboleedyadaas oo dhan saasay wada ahaayeen. Xilliga Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo uu ra'iisul wasaarahana uu la kowsaday ee Abiy Axmed, dowladda Etoobiya waxay u adeegi jirtay dowladda shisheeye.
Xilligii uusan Axmed Madoobe imaan, dowladda Soomaaliya cagta in lagu hayo dowladaha reer galbeedka iyo nimanka Maraykanka ah, waxyaalaha noocaasa ay ka sinaayeen. Waxaa jirtay dowlad Soomaaliya la yidhaahdo inaysan kor u kicin. Sababta waxaad og tihiin Soomaaliya dowladahan leeyahay hadda waddanka la leeyahay Congo kale waa waddanka aragteen weynka ka batay. Saasoo ay tahay dadka iska leh waddanka inay googooyaan ma ogola. UN iyo Maraykan iyo reer baa dusha ka haysta, waxayna ka guranayaan dahab iyo toobar iyo adduun baa ka buuxa, waxaas ayuu guranayaa. Marka waxa weeye hawshaas, marka waxa weeye taagan, waxa weeye Abiy Axmed marka meeshan markuu yimid iyo waxaa isla kowsaday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu ka dhaadhacsiiyey in maaragtay Soomaaliya madax bannaanideeda u daayo. Abiy Axmed marka wuxuu go'aansaday dowlado badan oo dowladda Etoobiya dhibaato ku haysay in ay dhibta ka daayaan. Dowlado badan inay dhibta ka daayaan. Wuxuu garoonsaday in Etoobiya ay nabad ku xasisho, ay horena u socoto. Waad ogeeda nimankii Tigreeg ahaa baa bilaabay inay maaragtay bilaabay inay wararod bilaabaan, sababta dowladihii deriska ahaa sida Soomaaliya oo kale waxay bilowday inay soo kabato. Wuxuu bilaabay Etoobiya inuu yidhaahdo anigu dowlad baa tihiin, aniguna dowlad baan nahay. Dowlad goboleedyadii waxay bilaabeen inay yaacaan oo ay yidhaahdaan annaga meesha ay u tagaan Abiy Axmed ay u yeertaan. Abiy Axmedna uu imaan wayo, uu yidhaahdo kuwii dabka uga qaadi jiray, jaajuusiinta ay warka u kala qaadi jiray, waxay u sheegeen inay iyagu halkan laga xukumi jiray. Isaguna wuxuu u sheegay in madaxweynaha in Xamar laga xukumo. Iyaguna waa diideen, isaguna waa uu diiday. Wuxuu yidhi ordaya, meel baa laydinka xukumaya, ordaya naga taga. Yani waxa weeye ummadda Soomaaliyeed markaa waxay noqotay, waxaa u soo hoyatay guul baa u soo hoyatay, isbeddel meesha. Marka qabyaalad iyo qurun iyo wax daran iyo magaciisii iyo xaggay ka dhacday iyo bal nin systemkii dowladnimo soo celiyey oo ummaddii Soomaaliyeed yidhi dowlad Soomaaliyeed baynu yeelanaynaayo adduunka maarata, dowlad goboleedyaduna shaqadooda u tilmaamay oo yidhi shaqadiina garta. Ayaguna maxay rabeen dowlad goboleedyadii? Inay iyagiina dowlad noqdaan oo dowladihii kale la shiraan oo hub doontaan oo dowlado madax bannaan noqdaan. Marka barnaamijka noocaasa ka hortegey, dowladdiisii waa la isugu tegey. Waxaa aad uga qayb qaatay Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna kursiga madaxweynaha Soomaaliya rabay. Waxaa la rabaa markaad madaxweyne rabtid, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu garan waayey haddii uu rabo. Waagii baan waxaa idhi war ama mu xisbigan Nabadii Nolol xaggooda ka soo jeesto ama xisbigan Damjadiid mu la safto oo toos ula safto. Wuxuu istaagay Damjadiid, wuxuu u geeyey hub, wuxuu yidhaha dagaalama, wuxuu magaciiseeya, kadibna uu ka goosto meel gooniyuu istaagay. Wuxuu bilaabay inuu iyaga laftigoodii jilaafeeyo. Xaggana waa la dagaalsan yahay, xaggana waa la dagaalsan yahay, asagoo weliba raadinaya inuu helo dad ku filan. Waxaa marka isaga caqligiisa uu iska dhaadhacsiiyey baarlamaanka Puntland oo dhan haddaa dhacdid waa kugu filan yahay, baarlamaan kaleba kuma talagelinba. Meeshii la rabay inuu qofka siyaasiga, waxaa la rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax ka damco, ma uusan samayn. Waxa la arkay buu sameeyey Axmed Madoobe, sidoo kale Xasan Sheikh iyo Damjadiidkiisa raggiisu iswatay iyo gaashaanbuurtiisii sidoo kale. Laakiin wixii meesha ka dhacay doorasho ma ay ahayn, ma ahayn doorasho, ninku xumayn bay ka ahayd. Waxa ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirtana ninku xumayn maaha. Ummadda tanu, ummadda Soomaaliyeed, dowladda keliya ay u riyaaqsanayd oo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay lahaayeen war baarlamaano, baarlamaanka habaar baa loo soo jeediyey. Waad ogeydeen inta habaar ku dhacday, dhibaatooyin badan baa dhacday, aad baa loo habaaray. Sababta ah waxa weeye ummaddii dowladdii ay rabeen ummadda Soomaaliyeed baa waxaa loo adeegsaday kuwo qaab qabiil u duulaamaya iyo kuwo u duulaamahaya oo wax u doonahaya annagaa rabna, annagaa rabna, annagaa rabna. Yani waxa weeye ummadda tan uma baahna anaa rabna. Marka waxa weeye shacabkii Soomaaliyeed meel waxay uga baahan yihiin. Horta waxaan kula talinayaa shacabka Soomaaliyeed horta isku meel inay kasoo wada jeestaan.
Ogana soo wada jeestaan midnimadooda iyo jiritaankooda siduu u jiri lahaa, ayna ogaadaan wuxuu yahay daga Allaha dago mar labaad iyo herana waa habacsanaantii iyo hornimadii maamaa horaa tiri dib jir hoy aan qabinoo habda meesha uu helo hurda ugu macaantahay haashka isla dhuuqaan hambada isla boobaan waa heerma aan garan hiilkii wadaagaan. Waxaan la yaabana ummadda Soomaaliyeed waxay garan la'yihiin kuwaan siyaasiyiinta oo maalin walba danahooda ku gaaraya. Maalin walba mid baa imaanaya, awrkiisu ku kacsanaya, dantiisu ku gaarsanaya, guryaha qabyo ka ah wixiisu dhammaystiranaya, halkaasu ka baxaya. Okay, way garan la'yihiin in markii waxaan rabaa inaan idhaahdo war maamul goboleedyada tan iyo dowladdan federaalismkii ummaddan loogu talagalay waynu garan weynay. Ummadda Soomaaliyeed dib ha isugu timaado, shir ha isugu timaado, dowladna ha wada dhisteen. Waxa hadda jira oo hadda waan taageerayaa dagaalka ka socda ee Galgaduud oo nimankaas odayaasha ah oo maaragtay duurka lagula dagaalamaya waan taageerayaa. Laakiin waxaan leeyahay hadalkii Sanbalooshaa socda, wax kale meesha kama socdaan. Laakiin waxaan leeyahay taa meel lagu gaari mahayo. Waxaa meel lagu gaarayo in wax la wada leeyahay la wada dhisto, in laguna heshiiyo. Ma ahan adiguna halkaas ciidan ka samayso, Galmudug ciidan bay samaysanaysaa ay maaragtay militariya oo boolis leh oo ciidankii badda leh. Hirshabeelle waxay samaysanaysaa sidoo kale, Puntland sidoo kale ciidamay samaysanaysaa, Jubbaland sidoo kale ciidamo samaysanaysaa. Ciidamadii federaalka ee loogu talagalay nin walba isagaaba ciidan dhisanayee, sidee ciidamo federaal loo dhisanaya? Okay, laba mid ummadda Soomaaliyeed ha soo gasho, mid baana danta ugu jirtaa. Laba mid ummadda Soomaaliyeed ha soo gasho, maamul goboleedyo ha ku dhawaaqeen oo qolo walba maamul goboleed ha ku dhawaaqo, dowlad goboleedyo dowlado ha noqdeen, dowlado maaha dowlad goboleedyo. Sida hadda ay u muuqdaanba waa dowlado, uma muuqdaan dowlad goboleedyo. Ha ku dhawaaqeen dowlado inay yihiin. Sababtaa militariga aad dhisaysid yaad rabtaa inaad kula dagaalanto. Waxaa la rabaa in la isweydiiyo dadku. Ummaddu waa inay ummadda tanu, war ummadda tanu maaha ummadda dagaal inay isaga jirta maaha. Anigu dowladdii horaan ku khasaarnayoo dowladdii hore idinkaa khasaariyey. Taa waa in la isfahansiiyo, runta waa in loo sheegayo oo la yidhahdo dowladdii hore, dowladdii kacaanka, dowlad socotay bay ahayd. Qabiilada ay la dagaalantayna qabiiladu iyagaa la dagaalamay, qabiiladu iyagaa dowladda la dagaalamay. Sababta waa la ogsoon yahay. Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, dantuu lahaa maxay ahayd? Inuu kursiga ku fadhiisto mar, Siyaad Barrana meesha ka rogto. Laakiin ummad reer Puntland ama reer Daarood wax la yidhaahdo ama Majeerteen wax la yidhaahdo ama reer SDF wax la yidhahdo wuxuu raadinaya ma jirin. Ninka loo jira Caydiid, Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, dan kale ma lahayn, inuu meesha ku fadhiista bay ahayd. Nin walba dan buu doonayay. Ninkii markii kuwii kale oo dhan laga matalan waxaan u soo qaatay intoodii madaxweynta ay ugu khatarsanayd weeye, laakiin aad bay u tiro badnaayeen. Nin kasta oo siyaasiya oo meel ordayay oo ciidan watay oo magaciisa watay wuxuu islahaa asagaa dantiisa iyo horumarkiisa raadinayay. Waxaa la rabaa marka ummaddu inay fahanto dadkii dowladdii hore la dagaalamayna. Marka waa in la yidhaahdo war dowladnimadii iyo qarannimadii innagaa iska burburinay. Dowlad iyo qaran, sababta dowladda waxa laga raba waxay ahayd kow in ummadda dalkeeda ay u dhisto, kow in dalku amnigiisa laga shaqeeyo, labo intaba waa la haystay, in dowladaha shisheeye aysan dalkeena kusoo xadgudbigteen, intana waa haysanay. Waxa weeye inaan ciidan qaran leenahay oo dowladdu waxay lahayd ciidan libaxyadii Afrika. Danta kale oo laga lahaa maxay ahayd? Waa in la isweydiiyo, war danta kale oo laga lahaa Soomaaliya maxay ahayd? Haddii aad ciidamo qaran leedahay oo dowlado shisheeye iskugu soo gudbi karin oo baddaadii difaacan kartid, birigaaga difaacan kartid, cirkaaga difaacan kartid, taas waa number one, waan haysanay. Waayo marka wax kaloo la doonaya maxay ahayd? In ummaddu ay amni haysato, waan haysanay. Number two, waxaan haysanay in dalku dhismayey oo dalku horumar gaarayay oo ummaddu maarata tacliin helaysay oo ummaddu waxbarasho helaysay, ayadoo aan qabiil qaab qabiil loo fiirinayn. Sax, haddii qaab qabiil loo fiirinayo, Siyaad Barre gobolka uu ka soo jeeday Caabud Waaq ilaa iyo gobolka Gedo wuxuu saari lahaa laamiyo, wuxuu u samayn lahaa aeroborro, wuxuu u samayn lahaa hantiya, waxyaalo tiro badan buu u samayn lahaa. Laakiin uma samayn ee ummadda Soomaaliyeed buu wuxuu u sameeyey magaalo madax buu u dhisay, wuxuu u sameeyey yani magaalo madax ha ahaato, magaalo madax horey ha noqoto, laakiin magaalo madaxdii way dhisantay, dowladda iyadaa ka shaqaynaysay. Waxyaalaha maanta dowlad waxaad fiirisaan Puntland oo ugu weyn fiiriya maantayto, waxaad fiirisaan Somaliland oo ugu weyn fiirsha. Dowladaha labada dowlad goboleed oo Soomaaliya ugu horumarsan oo ugu waaweyn waa Puntland iyo Somaliland. Okay, Puntland iyo Somaliland waxa ay isticmaalayaan jidadka ay isticmaalayaan iyo meelaha xarumaha dowladda isticmaasho ay isticmaalayaan iyo meel kasta oo maanta ummadda iyo dekedaha isticmaalayaan waxa weeye waa dekedii Soomaaliya wey. Waxaan u malaynayaa alele Somaliland baa qoladan Imaaraadka oo mataqaanaa ee dalka waa qaadanay, dhulka dekeda waan qaadanay ah, baa waxay ka dhistay Waxay dhistay dekadii xoogaa weynaysay, laakiin dekaddu waa dekadii hore. Waxaa fiirshay ilaa guryaha, ilaa guriga madaxweynuhu degan yahay waa guriga madaxweynuhu degan. Marka ummaddan wax lagu soo kordhiya ma jirto, wax laga qaatay mooyaane. Dadku marka waa inay fahmaan in meel kastaba, qolo walbaba, mataqaanaa, maamul goboleed kastana intaasoo baarlamaan ay joogaan, intaasoo wasiirre ay joogaan, intaasoo ciidamo iyo military ay joogaan. Dhaqaalihii waddanka soo geli lahaa oo ummaddatan lagu horumarin lahaa oo ummaddatan ay wax ku qabsan lahaayeen, waxaaba loo dhameeyey baarlamaano iyo wasiirro tiradii ka batay. Dadku waa inay fahmaan waxaanu maaha wax loo dulqaadan kara maaha. Guddoomiye iyo gole deegaan waa in la dhisaa. Waxaanu wax loo dulqaadan kara maaha. Ciidamada noocaan oo kaleana waa in ciidamadu ay noqdaan ciidamo qaran ay noqdaan. Waxa weeye hal waa la odhan karaa wareegtaha laga dhigo, madaxweynaha wareegtaha laga dhigo oo 5 sanaba gobol ha qaato waa la odhan karaa. 5 sanaba gobol ha la qaato waa la odhan karaa. Magaala madaxda saddex meelood meelaha ha lagu wareejiyo waa la odhan karaa, ama laba meelood ha lagu wareejiyo waa la odhan karaa, ama saddex meelood waa la odhan karaa, meelba meel, ama afar meelood waa la odhan karaa, ama hal meel ha loo daayo waa la odhan karaayo. Magaala madaxdana waa caasimadda Muqdisho, saas loo ogolaado. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa inay wax ku heshiiyaan oo heshiiska uu yahay ka saxda ah, qaabka loo socdo iyo.